Faransiiska ayaa dalka Benin dib ugu celiyey 26 asraar oo qadiimi ah oo laga bililiqaystay Benin markii Faransiisku guumaysan jiray. Waxaa la fuliyey ballanqaadyadii uu sameeyey madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo ahaa in la celiyo asraartii Afrika laga qaatay. Madaxweynaha Benin Patrice Talon iyo wasiirkiisa dhaqanka Shina Mipola ayaa tegey magaalada Baris si ay dalka ugu soo celiyaan alaabtii laga xaday 130 sano ka hor. Madaxweynaha Talon ayaa dareen farxadeed ku soo dhoweeyey asraartii loo soo celiyey dalkiisa oo laga xaday wakhtigii ay dalkaasi ka talin jirtay boqortooyadii Dahomey, waxaana ka mid ahaa taashkii boqorka. Isagoo saxafiyiinta kula hadlayay xarunta madaxtooyada ee magaalada Baariis, waxa uu sheegay in alaabtani ay muujinayso sida dhaqankoodu u yahay mid qani ah. Madaxweynaha Faransiiska ayaa hore u ballanqaaday in dalkiisu uu qaaradda Afrika ku celin alaab qadiimi ah oo laga xaday markii la guumaysanayay. Khalid Maxamuud Saabti.